Marka hore waan salaamayaa Radio Risaala iyo shaqaalaheeda. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha. Arrinta ka jirta Galmudug soo la socota in muddo Galmudug xoogaa waxaa jiray taageer siyaasadeed oo iyada sharci ahaanteeda ku saabsan ayaa jirtay waqti jirtay. Marka arrintaas waxaa hadda u noqday bes laba arrimood baa u noqday. Mid waxay ahayd Galmudug macnaa sharci ahaanteeda nimanka madaxda ahaa oo xilalkii laga qaaday ka qaaday dhexdoodii baarlamaanka ka qaadeen, kabacdina ayagoon la sharciyeyn wali shaqadii wado. Arrintaas dhib ayaa fara badan ayaa ka yimid. Iyadoo sidaas tahay ayaa waxaa haddana dhacday heshiis wuxuu soo galay ninkii odaga ahaa oo Maxaas ayaa wuxuu ku soo galay heshiis dala Jabuuti. Heshiiskaas oo dadku ay u arkeen runtii guud ahaantood inuu khilaafsan yahay jiritaanka Galmudug iyo dastuurkeedii hore iyo meerkeedii. Si aan looga fiirsanna waxa weeyaan dowladdii dhexe ee federaalka ahayd ayaa maaragtay goobjoog ka noqotay. Arrintaas dhib badana ka yimid, qasaa ka yimid. Ugu dambeyntiina waxay noqotay inay diidaan inay ka qayb galaan qaybo badan oo ka mida Galmudug, sida deegaanka Cadaado oo kale oo bulshada Cadaad degan ay diiday. Marka dhibkaas unbaa laga hadlaya. Madaxweyne halkaan yimid, waa la soo dhaweeyey, madaxweynihina uma suura gelin arrimo inuu xalliyo, laakiin hadda weli waxaa taagan hawshaas, hawsheedu waa lagu jiraa oo hadda kolley oo hadalna way socdaan, degmadiina way taagan tahay. Qorshahuna waxa weeyaan Dhuusamareeb in lagu qabto heshiis ayaa lagu qabto loo dhan yahay, laakiin weli ma muuqata arrintaas oo waa laisku haystaa.